Aragti codoon daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha ayaad ka daawanaysaan. Magaalada Hargeysa waxaa lagu xiray oo lagu jirdilay abwaanad Naciima Qorane oo ka mid ahayd gabdhaha Soomaaliyeed ee aadka u taageersanaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Abwaanad Naciima Qorane waxaa qabtay ciidan ka tirsan kuwa Somaliland xilli ay kasoo degtay madaarka Cigaal ee magaalada Hargeysa. Xaaladeeda warar kala duwan ayaa kasoo baxaya, iyadoo dad badan ay dhaleeceynayaan in gabadhan ciidamada Somaliland ay qabtaan. Waxaana madaxweynaha cusub ee Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro, horey uu u ballan qaaday in cid loo qabanayo arrimo siyaasadeed ama tuhun siyaasadeed ama gaboodfallo Somaliland horey ay uga galeen oo sharcigeeda ay ku jibiyeen aysan jiri doonin. Waa qofkii labaad oo Somaliland horey saameyn gaara ugu lahaa, islamarkaana mamnuuc ka ahaa oo la qabto ama loo diido in Somaliland uu yimaado. Muuqaalkan ayaan ku eegeynaa, soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Abwaanad Naciima Qorane waxay ka mid ahayd abwaanada Soomaaliyeed ee 7dii sano ama 9kii sano aan kasoo gudubnay koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya saameyn gaara ka yeeshay. Gaar ahaan abwaanadda waxay ahayd mid ka mid ah haldoorada sida weyn ugu dhowaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddii si kale loo dhigana, waxay ka mid ahayd dadkii sida weyn ugu adadkaa qadiyadii Nabad iyo Nolol, islamarkaana dad badan oo Soomaaliyeed ay ku arkeen iyadoo siyaabo kala duwan qadiyadda Nabad iyo Nolol u difaacaysa. Abwaanaad Naciimo Qorane shalay gelinkii dambe ayaa laga qabtay garoonka diyaaradaha Cigaal ee magaalada Hargeysa. Waxay la socotay hooyadeed oo xaalad caafimaad dibadda uga timid. Gabadhan, haddii si kale aan idin baro, abwaanad Naciima Qorane aabaheed waxa uu ka mid yahay xubnaha aqalka sare Somaliland ku matala dowladda federaalka ah ee Soomaaliya xilligan la joogo, waxaana ay ka mid ahayd dad wanted ka ah gudaha Somaliland. Intii uu joogay madaxweynihii hore ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdina, gabadhan gebi ahaanba maysan tegin Somaliland. Hadda sababta ay u tagtayna waxaa lagu qeexay inay tahay inay aaminsan tahay in isbeddel uu ka dhacay deegaankooda, sidaa daraaddeedna aysan jirin cid tuhun gaar ah u qabanaysa. Abwaanada waxaa qabtay ciidan ka amar qaata taliye Dabagale, waxaana la sheegay in gaari lagu riday oo la jir dilay, islamarkaana la dhigay xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa. Taliya Dabagale dhowr jeer oo hore ciidan isaga ka amar qaata ayaa jardil u geystay, xabsigana u taxaabay fanaaniin, wariyaal iyo dad kaloo abwaano ah ama dhalinyaro kale oo magaalada Muqdisho tagay oo reer Somaliland ah, kuwaasi oo lagu eedeeyey in qarannimada Somaliland ay raadinayso ay ku xadgudbeen. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa baraha bulshada arrintan kaga hadlay, islamarkaana tilmaamay in Somaliland wax isbeddel ah oo ka dhacay uusan jirin, islamarkaana weli Somaliland inuu ka arriminayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay rumaysan yihiin, sababtoo ah dadka hadda la beegsanayo waxaa lagu eedeeyey in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi horey ay isku hayeen xukuumaddiisa. Dhowaan daawadayaal waxaa laga celiyey magaalada Addis Ababa iyo weliba dhinaca Imaaraadka Carabta Caaqil Liibaan oo ka mid ahaa isaguna dhalinyaro aada uga hadlayay baraha bulshada 7dii sano ee xafiiska uu joogay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, kagana hadlayay arrimo badan oo ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo weliba waxaa xilligaasi taagan. Sida muuqatay, Caaqil Liibaan ayaa markii dambe xitaa ku qasbanaaday in fariin raaligelin ah uu usoo duubo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo cafis uu weydiisanayay, laakiin ma dhicin daawadayaal taasi in ay u suurageliso in dhulka Somaliland uu yimaado. Mamnuuc inuu ka yahay ayaana la sheegay. Abwaanad Naciimo Qorane dad badan ayaa la sheegay inay kula taliyeen inaysan tegin Hargeysa, islamarkaana Hargeysa wax isbeddel oo weyn inuu ka dhacay dadaan aaminsanayn ayaa fariintan u diray, laakiin abwaanada ayaa ku adkaysatay in dalkeedii ay tegayso, hooyadeedna ay la socoto. Haddaba xaaladeeda cid ka warqabta ma laha, marka laga reebo in xabsiga dhexe ee Hargeysa xalay ay liinta ku cabtay, islamarkaana halkaasi lagu jir dilay abwaanad Naciima Qorane oo xubnaha doorka ee Nabad iyo Nolol ka mid ahayd. Qaar ka mid a dadka asxaabta dhowla ah abwaanada baraha bulshada ayay kaga dalbanayaan madaxda Somaliland in gabadhaasi xorriyaddeeda loo soo celiyo.
Oo xitaa Somaliland haddii aan loo ogoleen ay dalbanayaan in gabadhaasi lagu soo musaafuriyo dhinaca koonfurta Soomaaliya, halkaasna ay howlaheeda gaarka kasii wadato. Abwaanada waayahanba qurbajoog ayay ahayd, marna Kenya ayay joogtay, marna Turkiga ayay joogtay, welina waxba iskamaysan bedelin fikirkeedii nabad iyo nolol, iyada oo abaabul xoogan weli wada oo lagu dooranayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba madaxweyne Ciro dadku waxay ku eedeynayaan in ballanqaadkii uu sameeyey ee ahaa in cidna aan lagu xadgudbi doonin, cid kastoo tuhun loo qabay ama eedeyn ku calaamadaysnayd ama dembiyo Somaliland ay ka gashay ku calaamadaysnaydna in cafis loo fidinayo ayuu horey u sheegay. Laakiin hadda waxaa muuqata intaasi aysan shaqayneyn oo madaxweyne Ciro wadadii uu qaaday Muuse Biixi Cabdi inuu qaaday lagu eedeynayo. Somaliland dhowaan doorasho taariikhiya ayaa ka dhacday, nabadgelyo leh, xambaarsan nidaam iyo kala dambeyn, guud ahaana caalamka ilgaara uu ku hayay. Waxaa kusoo baxay xisbiga Wadani oo uu hogaaminayo madaxweynaha haatan talada haya, Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa meesha ka baxay xisbigii Kulmiye ee uu hogaaminayay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Xisbiyo kale oo saameyn lahaa ayaa gebi ahaanba burburay oo sharciyadii waayey, sida xisbigii UCID ee uu hogaaminayay Faysal Cali Waraabe. Marka Somaliland dhinacna horumar ayay ka sameyneysaa, dhinaca xuquuqda ee aadanahana aad baa dad badan ay ugu eedeynayaan, gaar ahaan dhinaca marka la fiiriyo xoriyad hadalka iyo dadka baraha bulshada wax ku qora ama ka hadla, in Somaliland aada loogu dhibaateeyo. Hay-ado badan ayaa horey uga hadlay. Haddaba daawadayaal, lama yaqaano in abwaanad Naciimo Qorane la geyn doono mid ka mid a maxkamadaha ku yaala magaalada Hargeysa ee Somaliland, si halkaasi dacwad loo haystay oo meel u tiilay loogu wajaho. Lamase yaqaano in gabadhan lasoo musaafurin doono oo magaalada Muqdisho laga soo dejin doono. Waxaa jiray dhalinyaro badan oo xitaa Somaliland aan u dhalan oo reer Muqdisho ahaa oo qaarkood tagay magaalada Hargeysa oo markii dambe laga soo musaafuriyey. Waxaana ka mid ah Bilaal Bulshaabi, waxaa ka mid ah Mrs Wal, waxaa ka mid ah Nini Dance iyo weliba dad kaloo caan ahaa oo tegay magaalada Hargeysa, oo uu ka mid yahay Idris Alteso oo isaguna halkaas lagu xiray, markii dambena lasoo masaafuriyey. Xilligaasi dabcan waxaa joogay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo xukunkiisa aad u adkaa, maadaama uu ahaa nin military ah. Haddase madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro in gabadhan uu cafis u fidin doono, dadkeeda ay dhexgeli doonto, islamarkaana howlaheeda gaarka ay qabsan doonto, in musaafir howsheeda ay kusoo dhammaan doonto ama in maxkamad la horgeyn doonaba, madaxweynaha ayay hor taallaa. Iyada ayaana waxay noqon doontaa go-aanka uu qaadan doono madaxweynaha mid lagu fulin doono gabadhan. Wixii kusoo kordha xaaladda abwaanad Naciimo Qorane muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.